Kulanti wanaagsan oo waxaa daawadayaal kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo xaaladda dagaalku meesha ay marayso iyo marin badeedka Hormuus oo noqday meesha haatan halista ugu badan ay ka taagan tahay, xilli lagu soo warramaya dowladda dalka Iiraan in markaas ay miinooyin halkaa ka buuxisay, maraakiibtuna aysan ka gudbi karaynin, inkastoo aysan weli Iiraan aysan sheeganin. Waxaynu eegi doonaa istaraatiijiyadda khalkhalku ka muuqdo iyo dagaalka hadafka aan lahayn ee dowladda dalka Maraykanka ee saacad walbaba isbedbedelaya iyo weliba weerarada Israa'iil ay wado iyo kuwa ayada ku socda. Si aanu wax uga ogaano haddaba, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka Dayib Sheekh Axmed ayaa ila jooga. Dayib, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, waxaad Cabdi Xaafid walaal, alla yaas.
Dayib muddo dheer ayuu dalka Maraykanka ku noolaa, in badana siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan xisbiga haatan mucaaradka, ayuu la soo shaqaynayey, waana qoraa dhinaca kale aad iyo aad wax ugaga qora arrimaha caalamka. Dayib, haddii aynu eegno marka hore gudaha dalka Maraykanka, Trump waxaa ka haysta cadaadis xaddhaaf ah oo gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo sumcadda daaran. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Xaafid walaale. Waa sidaa u sheegtay, Trump cadaadis baa xagga gudaha ka haysta siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo siduu u wajahay arrinta Iiraan, oo maaragtay aan ahayn mid markii horeba si ishaysata ama si quman uu u gudagalay arrintan. Marka waxaad moodaa hadda waxaan arkayay pollashii ugu dambeeyo ay sameeyeen New York Times iyo Ipsos qolo la yiraahdo iyo PBS. Waxay fiiriyeen dagaaladii Maraykanku uu galay ilaa dagaalkii koowaad, mid walba inta uu haystay markii madaxweynuhu dagaalka qaadayay. Marka waxay dhaheen ilaa laga soo bilaabo 1913-kii ilaa 14-kii, dagaalkii koowaad, ilaa hadda waa waktigii madaxweyne dagaal qaaday uu ugu yacni taageerada dadweynuhu ay ugu yarayd bay dhaheen. Marka taas waa dhinacaas. Dhinaca kale, waxaad moodaa inuu cadaadis ka haysto xagga suuqyada, oo saamigii suuqyada maaragtay energyga ayaa kor u kacay, oo fuusadii shidaalka hadda waxay maraysaa wax ka badan $100. Waxaad moodaa marka in uu Trump islahaa arrintan sidii Venezuela oo kale ay noqon doontaa, oo maaragtay waxay noqon doontaa arrin quick ah, then adduunku si caadiyo kusoo noqon doonaa. Laakiin uma uu fakarinin dee Iiraaniyiintu inay yihiin dad xadaariyiina 5000 oo sano jiray, aan sidaas looga guulaysanaynin durbadiiba. Marka waxaad moodaa sidii uu ku galay inay su'aalo badan ka soo noqonayaan. Isaguna ma ahan nin dadka ama expertiga ama dadka khibradda u leh adduunyada dhegaysta. Wax walba asagay ka bilaabadaan, wax walbana asagay ku dhammaadaan. Marka waxaad moodaa arrintaas inaa mashaakil weyn uu ka haysto. Waxaanan malaynayaa inaysan sii socon doonin, maadaama dagaalkan dagaal asaga laftigiisa lagu khasbay oo Netanyahu iyo nimankan maaragtay isaga taageersanaayo oo lacagaha badan ku bixiyey ay maaragtay dabada ka wadeen. Marka cadaadis aad iyo aad u weyn baa ka haysta. Marka Cabdixaafido, waxaynu isbarbar dhigaynaa ama eegi doonaa Maraykanku muxuu objectively waxyaalaha uu rabay iyo Iiraaniyiintu waxyaalaha ay rabeen, strategical objective markaynu eegno. Maraykanku wuxuu lahaa saddex ujeedo, Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin laba ujeedo. Maraykanku wuxuu lahaa saddex ujeedo. Midda ugu horeysa waxay ahayd horta kow inay regime change sameeyaan oo xukunka waddanka ka jira oo ilaa 45-ta sano, 47-da sano inta udhexaysa soo jiray ay meesha ka saaraan. Haddii taasu ay u suurtoobi weydo, midda labaad waxay ahayd inay Iiraan gaarsiiyaan mashaakil aad u fara badan oo hubkeeda iyo maxaa la yidhaahdaa capabilitygeeda ay dhulka dhigaan, si aysan halis ugu noqonin, ma garanaysaa, regionka iyo Maraykanka labadaba, especially si aysan ugu noqonin maaragtay Israel aysan ugu noqonin mashaakil. Midda saddexaad waxaa la leeyahay inay sameeyaan markii ay laayaan oo decapitationka ay sameeyeen oo madaxdii ay laayeen, inay dad gudaha helaan oo kacdoon sameeya, kacdoonkaasuna uu isu bedelo in xukunka meesha laga saaro, sidii ku dhacday Bashaar al Asad oo kale. Oo dadku waxay tusaale usoo qaadanayaan Sida ninka hadda cusub oo Syria qabsaday oo kale, markii Asad la wiiqay oo awooddiisii la wiiqay, inay duruufta ku kaliftay inuu cararo Moscow, xukunkiina ay nimankii kasoo horjeeday ay sidaa ku qabsadaan, oo ninkan hadda Axmed Al-Shaarac la yidhaahdo oo kale ah. Marka saddexdaa objective bay lahaayeen Maraykanku. Waxaad moodaa so far laba ka mida inaysan ku guulaysan, oo ah inay uprising uu dhaco oo xukunka maaragtay gudaha dadweynuhu ay kaga kacaan, iyo inay maaragtay regime change uu dhaco oo waddanka xukunkiisa la bedelo, maadaama decapitation ay ku sameeyeen dadkii madaxda meesha ka ahaa. Midda saddexaad oo aan ayadana aan la filaynin inay dhacdo, laakiin weli su-aashu ka taagan tahay, waxaa weeye inaysan dhici karin inay capabilitygooda ay dismantle gareeyaan oo ay meesha ka saaraan. Marka Iiraaniyiintuna waxaa la yidhi laba objective bay lahaayeen. Number one waxa weeye horta inay survive gareeyaan.
Inay badbaadaan.
Badbaadaan, oo dowladda maanta jidho Islaamiga ahu, madax kasta ha la laayo, wax kasta ha dhaceen, khasaare kasta ha gaaro, laakiin structureka dowladnimadu inuu jiro waa midooda koowaad oo objectivekooda koowaada. Midda labaad waxa weeyaan baa la yidhi dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay qaadeen inuu costly noqdo oo aysan mar dambe aysan ku kicinin. Inay ka shallaayaan. Marka arrintaa waxaa la laba waxyaalood bay isticmaaleen, sida dadka taxliiliya ay leeyihiin. Way og yihiin fire powerka Maraykanka, awoodda uu leeyahay, inaysan match garayn karinin. Marka asymmetric war bay sameeyeen. For example, Maraykanku wuxuu Bariga Dhexe dhigtay bahladan la radarka oo arkaya misaylada marka lasoo tuuro meesha ay marayaan, sida maaragtay loo qaban karo inta ay soo jiraan, bay dhigeen Middle East oo dhan. Marka misayladaas, maxaa la yidhahdaa, wax allaala wixii radar yaalay Middle East oo dhan horta meeshay ka saareen, maadaama ay daraaseynayeen last maaragtay 40 yearskii ugu dambeeyey oo ay u diyaar garoobayeen dagaalkan, inay meeshay ka saareen baa la yiri. Oo waxaad moodaa baa la yiri hadda 6 mile ama 7 mile ama 50 mile meesha ugu fog markii gantaalku uu maraya ayay arki karaan. Waxa lagu xisaabtamayaana waa second, moogtahay, oo marka gantaalka, maxaa la yidhahdaa, hypersonic mooye kuwa kaloo caadiga, xataa ballistic missileka marka lasoo tuuro, qofka Tel Aviv jooga wuxuu haystaa 13 daqiiqo inuu ku galo meesha uu kaga dhuumanayo. Marka 13-kaa daqiiqa waxaa siinayay baa la yiri trajectoryka uu ku socdo, radarka ayaa tusinayay, moogta, gantaalku intaasu xawaariisu ku soconayaa, halkaasuu marayaa, waktigaasuu meesha kusoo beegay. Haddii marka kaasu meesha ka baxo, waxaa muuqanaysa inaysan arki karaynin arrintaa iyadaa. Marka Iiraaniyiintu waxyaalihii markii ugu horreysaba ay xoogga saareen waxay ahayd arrintaas. Midda labaad ay xoogga saareen waxaa weeye, maadaama iyaga la weeraray, meesha laga weerarayna baseskan ku yaala Middle Eastiga oo dowladaha monarchiga ah oo Carbeed ay degan yihiin ay yihiin, dowladaha Carbood laftigooda in uu gaaro dhib weyn oo aysan ayaga laftigoodu. Maraykanku last 30 yearskii ugu dambeeyey wuxuu ku lahaa dowladaha Carbeed: "Waa idin difaacaynaa, waxaan idinka difaacaynaa wax kastoo bannaanka idinkaga yimaado." Marka maanta waxaad moodaa bal inay difaacaan iska badaaya, Patriotigii iyo qalabkii wax lagu qabanayay oo yaalay waxaa loo raray Israel, maadaama uu soo yaraanayo ammunitionku. Iyagii marka waxay u dayacan yihiin mashaakil kastoo dhaca. Marka dowladaha Carbeedna inay dhib weyn gaarsiiyaan oo ay u dareemaan hoostiga ay hoosgareeyeen baseska Maraykanka inuusan ahayn mid ka difaacaya mashaakilka haysta. Midda saddexaad oo kale waxaa weeyaan oo ay Iiraaniyiintu ciyaarayaan asymmetric ahu, Carabtu waxay gadaan shidaal iyo service, yani for example kambaniyada aviationka iyo kuwa touristiga iyo real estateka iyo waxaasoo dhan waxay tageen hadda Carabtay tageen. Marka maadaama aysan meeshu nabad ahayn, kuma noolaan karayaan. Wax allaala wixii ka soo gelayay marka serviceyadaas way go'een. Hadda for example oo kale, Sacuudi Arabia ugu weyn Middle Eastiga, dowladahan Khaliijka, waxa ugu badan oo income ka soo geli jiray waxay ahayd xajka iyo cimrada. Saad la socotid, Cabdixaafidow, hadda cimro cidna ma aado. Waktigaana waktigii ugu badnayd. Hadda waxaan xusuustaa last year waktigaan oo kale soonkii dad ka badan 3 milyan oo qof baa xajka joogay oo ku ciiday oo ku cimraystay 10kii ugu dambeeyey. Hadda diyaarad galaysaa ma jidho, mid ka kacaysaa ma jidho, cid u socotaa ma jidho. Arrintaas waa shutdown way. Midda kale waxa weeyaan shidaalkii iyagu ay lahay oo natural resourceka ahaa oo ay adduunyada u iibgeyn jireen, oo marka iyagii Iiraan laysku daro 21% ama 25% lagu sheego, isaguna waa xiran yahay Hormuus oo waxa weeyaan ma shaqaynayo. Waxaa kaloo u dheer baa la yidhi Carabta inta badan cunadeeda iyo waxyaalaha iyagu ay ku nool yihiin waxay ka yimaadaan bannaanka. Arrintaasuna way xiran tahay maadaama aan maraakiibna shaqaynaynin, diyaarada waaweyn oo cargo wax u keenayaana aysan jirinin. Midda sadde afraad oo ugu sii darmatay waxaa weeye baa layidhi meelihii biyaha lagu sifayn jiray oo lagu sifayn jiray biyaha bay Iiraaniyiinta laftigoodu target garaynayaan. Marka waddamadaas mashaakilka ugu weyn oo soo food saaray hadda waxa weeyaan xataa biyo ay cabaan oo ay ku noolaadaan ma haystaan. Marka waxyaalahaasoo dhan baa maaragtay Trump laftigiisa ciriiri ku haya, waayo investmentiga ugu badan hadda Maraykanka waxyaalaha ee waddamada investment garaysay waxaa ka mid ah dowladahan Carbeed ama dowladihii lacagaha siinaya asaga. Waxaa la siiyey, sidaad la socotid, Qatar waxay siisay diyaarad 450 milyan oo dollara oo ay u bixiyeen maaragta Maraykanka. Waxay dhaheen waxaa la yidhahdaa the sky, maxaa la yidhahdaa, the palace of in the sky, yani qasrigii hawada marayay. Imaaraadku cryptocurrency ay leeyihiin faamilkiisu almost $2.2 billion lacag ka badan bay ku invest garayseen, isagiyo ninkan envoyga u ahaayo Steve Witkoff la dhihi jiray oo la xaajoonayay Iiraaniyiinta. Sacuudigu waxay invest garayseen sidaasoo kale yarka uu isagu sodoga u yaho layahay Jared Kushner, company uu leeyahay waa qoladan hadda CNN iyo gadanayso, maxaa la yidhaahdaa, qoladii la dhihi jiray. Marka maadaama uu xagga faamilka iyo investmentiga laftigiisana uu mushkila ku haysa, Carabtina waa soo wacaysa. Waxaa la yidhi waxay leeyihiin de waxa weeyaan sidaan kuma sii socon karo. Marka walaala waxyaalahaas oo dhan baa isdhex ordahaya. Dagaalkan dagaal maahan markii horeba ujeedadiisa la garanayay waxa loo weerarayay. Iiraan khatar kuma ahan Maraykanka amnigiisa, laakiin dagaalkan wuxuu ahaa dagaal lagu khasbay oo ay ku khasbeen dadkii asaga fangareeyey campaignkiisa iyo qolo kaleoo laga yaabo inay xataa xog ka hayso asaga. Marka waxyaalahaasa walaal la socda.
Waayahay, marka aynu eegno Iiraan ilaa iyo haatan laba waxyaalood oo waaweyn oo aada loo rajeynay inay dhacaan in lagu guuleysan waayo ayaa muuqata. Waa mida dowladdii in la fashilo iyo dadkii inay kacaan. Setback intee leeg ayay Donald Trump iyo xisaabtu isku dhuftay arrintaas ay ku haysaa?
Xisaabtaasu aad iyo aad mid u weyn bay ku haysaa, waayo haddii dee aad moogtahay objective leedood rabtid inaad wax fulisid, hadday wixii kuu shaqayn waayaan xataa waa inu alternative kala jiraa. Marka maadaama waxaanu Trumpna ka bilowdaan Trumpna ku dhammaadaan, dagaalkana dagaal asaga lagu khasbay uu ahaa, uusan ahayn dagaal dowladda Maraykanku iyo dadkeedu midna uusan raalli ka ahayn, waxaad moodaa culays aad iyo aad u weyn bay ku tahay. Sidoo kale la soco, doorasho ayaa soo dhow bilaha soo socda oo Maraykanku uu gelaya. Waxaa tartamaya Congresska aqaladiisa 430 iyo aqalka hoosa iyo dhowr iyo 20 ka mida Senatka. Marka mashaakil siyaasadeed ayay ku keeni doontaa. Waxaad kaloo maskaxda ku haysaa, Cabdixaafidow, Trump markuu campaign garaynayo wuxuu ku campaign garaynayay: "Anugu ma rabo inaan dagaal bilaabo, dagaalada jira ayaan soo afjari doonaa." Wuxuu samaystay wax la yidhahdo Board of Peace. Waad ogeydo Nobel Peace Prizeku in badan raadinayay. Waxyaalahaas oo dhan marka waxay ku tusinayaan.
Kaasu hadda inuu haadaan ka dhacay makuu muuqataa in bilo dabadeed?
I think inuu haadaan ka dhacay maaha, inuu haddeer xataa ceeb ku yahay. Wadamo badan baa hadda ka baxay oo ay ka mid tahay Indonesia, Board of Peacekii. Markii horena objectivekiisu dee wuxuu ahaa, maadaama uu waayey Nobel Peace Prizeka, meel kale oo cash crop ah oo uu lacag ku aruursado. Sidaad la socotid, waxa weeyaan feega memberka lagaga noqonayo wuxuu ahaa almost $1 billion. Marka meel asagu lacag ku aruursado buu ahaa. Markaad eegto rulekiisana, wuxuu yiri: "Aniga ayaa chairman ka ah, laymana bedeli karo weligay." Wuxuu kaloo samaynayay baa layihi shaqooyinkii United Nationku uu lahaa buu rabay inuu ku qabto meesha oo United Nationka laftigoodu curyaamiyey. Marka waxaa muuqata, Cabdixaafidow, dhinac kasta inuu u guuldaraystay dagaalka maanta socda ee ka socda Bariga Dhexe. Mashaakilka ugu badanna wuxuu ku dhacayaa dadaan waxba galabsan. Waad og tahay oo meel ka mida waxaa ku dhimatay wax ka badan 170 iyo dhowr gabdhood oo iskuul dhiganayo, dad yaryarahoo maaragtay usoo kalahay inay
Maraykankiina farta ku fiiqanta hadda.
Analysis ay samaysay New York Times oo aan arkay, 90% waxay yidhaahdeen markaan eegnay ammunitionka la isticmaalay oo aan eegnay weerarka diyaaradihii meesha marayey iyo objectively cidda dhibkan geysan kardho oo gantaalaha ku dhacay, waxaa la yidhaha Tomahawk. Tomahawkna waxaa haysta Maraykanka, Australia iyo Japan oo hadda tijaabinaysa. Marka 100% waxay u badan tahay inay waxa isticmaalay ay Maraykanka yihiin. Waxay kaloo sheegeen Israa'iiliyiintu inaysan iyagu aysan geysanin, way ka suurtoodaa inay geystaan, laakiin iyagu may geysanin. Marka waxaan u malaynayaa cidda keliya oo hadda soo hadhay oo lagu rajo weya inay arrintaa geysatay inay iyaga yihiin.
Dayibow, ranow kaa dhex galay. Haddii aynu eegno Iiraan, dagaalka saddex weji ayuu u leeyahay: mid siyaasadeed, mid gacanka hadal iyo mid dhaqaale. Iiraan fashilmi weyday. Cali Khamenei booskiisii wiilkiisii baa galay. Fariin siyaasadeed oo noocee ayay diraysaa wiilkiisii inuu soo noqday? Ma waxay ka dhigan tahay Iiraan inay wado legacygii Cali Khamenei inuu joogo, fariina Maraykanka iyo Israa'iil ay u dirayso, mise shaksigan isagaa ku habboonaaba isleeda?
Niyow Cabdixaafido, waa runta. Aniga article baan ka qoray Wardheer News ku jira, Cali yarka hadda Mustafa Cali Khamenei. Laba waxyaalood labadaba way tusinaysaa. Waxaa la horta wuxuu ahaa dadka hardlinerka la yiraahdo ama dadka xagjirka ah oo dhinaca u fog maaragtay. Marka saddex meelood markaynu ka eegno, meel aabbihiis wixii uu bilaabay iyo Khamenei inay sii socdaan waxay u tahay guul darro dhinaca reer galbeedka, oo yacni dee wiil baa dhintay, aabbihiisaa bedelay. Waxaad kaloo ku darsataa, Cabdixaafidow, waxa meesha ku dhintay waxaa ka mid ah xaaskiisii, waxaa ka mid ah ilmo uu isagu dhalay, waxaa ka mid ahaa aabihiis oo asna meesha ku dhintay oo ninkii meesha haystayba. Marka fiir, yani waxaad dareemaysaa dhibka gaaray reerka. Marka mid waxay ku tusinaysaa inay Iiraaniyiintu signal ah u dirayaan reer galbeedka: nin baad disheen, wiil baad waxaad disheen, oday baad disheen 80 iyo dhowr jira, wiilkiisi iyo 50 iyo dhowr jira ha ku bedesheen. Marka waxba miinaa kordhin weeye macnuhu. Midda kale, waxay tusinaysaa systemkii inuu weli jiro oo uusan khalkhal iyo mashaakil ku dhicinin oo uu shaqaynayo oo shaqadii socoto. Si kale markii loo eego, Iiraan revolutionkeedu wuxuu ka bilowday inuu ka hortago waxa la heredity-ga, yacni dhaxalka, oo sida monarchyga Carabta oo kale, oo aan wiil ku dhaxlinin aabihiis ama faamilku aysan dhexlinin faamilkooda. Arrintaasna Iiraaniyiinta signal xun bay u tahay, maadaama Khamenei uusan dhaxlinin aabihiis oo uu ahaa nin kale, odaga hadda dhaxlay iyo odagii ka horreeyey ay ahayn laba qof oo kala duwan oo xagga dhalashada aan waxba ka dhexaynin. Laakiin hadda wiilku uu aabihii dhaxlay waxay tusinaysaa meeshii inay soo baxayso sida Carabta oo kale oo monarchy oo kale, oo dhinaca markii laga eego wejigaas xoogaa waxay ku tahay iyaga wixii revolution ahaan ay sheegayeen oo ahaa kacdoonka iyagoo kacdoon islaamiya oo aan ku dhisnayn boqortooyo, inuu muujinaya dhinacaasna maaragtay inay xoogaa.
Dilka odayga marka la eego waa kalifaysa waxaa sooma?
Waxaa kalifaya, yani wejiyo badan baa loo samayn karaa waxyaalaha kalifaya. Waxaa la dhihi karaa dee dagaal baa lagu jiraa, waqtigu waqti caadiya maaha. Marka waqtigu maadaama uusan caadi ahayn, wax caadi aan ahayn baa dhaca sometimes. Waxaa kaloo la dhihi karaa ninkanu markii la eego dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha criteriada oo loo eego inuu qofku noqdo mansabka asaga kulli wuu buuxiyey. Wuxuuna ahaa dee ninkii ugu dhowaa odagii meesha intii ugu dheeray joogay, 30 iyo dhowr sano jooga, oo odaga kasoo looxjiito, weel walba iyo wax walba meeshii la dhigay og. Tan kalena ku xiran nimanka ugu awooda badan waddanka oo la yidhaahdo National Revolutionary Guardka, oo dadka ugu dhow dhow uu ka mid yahay. Waxaad ku darsataa, Cabdixaafidow, 2007-dii markii Axmedinajaad iyo ninkii kale oo Green Revolution la dhihi jiray ay tartamayeen, waxaa jira joornaal soo bixi jiray waktigaas, laakiin hadda la xiray, warqadu u qoray ninkii Xuseen la dhihi jiray oo la tartamayey Axmed Najaad, oo uga dacwoonayay ninka la yidhaahdo Khamenei, uu leeyahay wiilkaaga ayaa vote-ka manipulate gareeyey oo soo saaray Axmedinajaad. Marka waxaad ku tusinaysaa ninkan wakti dheer inuu siyaasadda ku jiray, laakiin behind the scene uu ka shaqaynayo, uu ahaa gacanta maaragtay midigta odaga, laakiin invisible ahaan waxay gaaladu yidhaahdaan. Marka nin meesha ku jiray buu ahaa. Maadaama marka waqti dagaalow yahay, waxaa loo baahan yahay qof og wax walba meesha ay yaalaan iyo sida loo hagaajin karo. Madaxdii ugu sarreysay oo waddankana la laayay. Odaga keligii lama dilina, waxaa lala dilay saraakiisha ciidanka oo dhan, waxaa la dilay wasiirkii gaashaandhigga, waxaa la dilay taliyayaashii qayb ka mida. Marka waktigaasoo kale waxay u baahan tahay qof og shay walba iyo meesha uu yaallo iyo cidda lala hadli karo. Marka taasuna way koosgaraa bay leeyihin, walaal.
Waa gartay. Gabagabadii anagoo soo gabagabeynayna, agogeeno sacqoob kugu haye, haddii aynu eegno Trump waxa uu leeyahay, waxaa muuqata inuu dirayo fariin dadban oo ah inuu rabo in dagaalka lasoo gabagabeeyo, nabad uu rabo. Turki wada hadallaa ka bilaabanaya laleeyahay. Iiraan iyo Trump keebaa adkaysi badan oo dagaalkan inuu sii wada ay ka suurtagal tahay baa islaada?
Cabdixaafidow, laba waxyaalood maskaxda waa inaad ku haysaa dagaalkan inuu sii socdo. Labada waxyaalood waxaa weeyaan waa ammunitionka iyo marketingka. Ammunitionka waxaa weeye qolo walba hubka ay haysato, hadday noqoto qoladan Iiraaniyiintu intay ballistic missile haystaan iyo intay drone haystaan, iyo qolada Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu intay intercepted iyo haystaan, maxaa leeyahay, iyaga laftigoodu weerarka ay qaadayaan ammunitionka ay isticmaalayaan. Waxaad maskaxda ku haysaa, Cabdixaafid, oo intaan dagaalka la bilaabin ka hor waxaa jira Joint Chief of Staffka Maraykanka arrin uu u sheegay si classified sessiona Trump uu ku yiri 7 weeks ma wadi karabiyo annagu dagaalka ammunitionka noo yaalla, waayo ammunitionka ugu badan oo waddanku uu lahaa waxaa isticmaalay Ukraine iyo Israel dagaalkii Qasa. Magaalada yada annaka waxaa ku yaala meesha cruise missileka lagu sameeyo, hadda gantaalahan Tomahawk ah oo kale. Waxay igu yiraahdeen estimationka sanadkii waxaa la sameeyaa 600 oo xabo. Marka 600 oo xabo dee inteebay kala gaari kardhaa oo intaasoo waddan ay u baahan tahay? Marka kow horta waa ammunitionka. Labada qolaba mid kasta inteebuu ammunition haystaa uu kusii dagaalamo, waa number one. Midda labaad waxa weeye oo iyana aad maskaxda ku haysaa waa marketing. Marketingku labuu noqonaya. Kow, muxuu saamayn ku yeelan doonaa energygu suuqyada caalamka? Haddii barmiilkii uu tago $200, Maraykanku dagaalka ma sii wadi karo, waayo waxaa imaanaya dadka guduhu inay kacdoon sameeyaan, waayo energyga wax kastaa ku xiran. Waxaa ku xiran, moogtahay, wax kasta oo dalku u baahan yahay, ama ha noqoto gaadiidka, ama ha noqoto cunooyinka, ama ha noqoto, maxaa la cargo shipmentiga, ama ha noqoto diyaaradaha. Noloshii oo dhan baa energyga ku xiran. Energygaas marka saamaynta ugu weyn buu yeelan doonaa. Midda kale oo iyana marketingka waxa weeye oo saamaynta yeelan doonta dagaalka qolo walba siday u gato. For example, Maraykanku maadaama hadda laleeyahay boolasha la qaadayo aad ayay u yaryihiin cidda taageersan dagaalkanu inuu markii horeba dhaco, inuu sii socdana Cid hadda raalli ka ah ma jiro. Marka pressurekaa badanaya, dhimashaa imaanaysa, kacdoon baa imaanaya, wuxuu noqonayaa shaygii, moogtahay, shay aan cidna iibin karaynin. Iiraaniyiinta laftigooda dhinaca kaloo laga eegayo waxaa weeye taageerada ay ka helayaan waddanka gudihiisa. Hadda waxyaalaha mistake ah ay sameeyeen waxaa ka mid ah, Cabdixaafidow, markii ay Israa'iiliyiintu duqeeyeen meelihii batroolka lagu sifayn jiro Iiraan, dhibta ay u geysteen Iiraaniyiinta waxaa ka badan khalkhalka suuqa ay u geysteen, waayo shidaalkaas waa shidaalkii lagu xisaabtamayay suuqyada caalamka inuu galo. Saamayn ayuuna ku yeelan doonaa suuqa. Arrintaasu waxay u noqotay jawaab inay Iiraaniyiintuna duqeeyaan kuwii Khaliijka. Marka haddii labaduba suuqa ka baxaan, 25% ama 21% intee ayay ka maqnaan karaan suuqa? Saamayn intee leeg ayay ku yeelan karaan? Hadda, Cabdixaafid, waxaad la socotaa Maraykanku shalayt waxay ku dhawaaqeen inay u sameeyeen exception Ruushka oo ay cunaqabatayn saareen markii dagaalka Ukraine uu bilowday. Ruushku isla markiiba way ka jawaabeen, waxay ku yidhahdeen, "We're not gonna buy," maaragtay, sheekadiina akhlaaq xumada. Marka shidaalka lagu isticmaalo, maxaa la yidhaahdaa, guryaha ama sida cuntada lagu karsado oo kale ama kuwa guryaha lagu heat gareeya Yurub, waad iga xog roon tahay, 80% wax ka badan buu kor u kaca. Marka Yurub laftigeedu, ma og tahay, waa suuq aada u weyn, culays intee leeg ayay keeni doontaa? Marka labada waxyaalood ayaa noqon doona waxyaalaha determine gareeya, determinationka sameeya inuu dagaalkaanu sii socdo, maadaama appetite-na aan loo haynin, ammunition aan loo haynin, inuu sii socdo way adkaanaysaa. Marka anigu waxaan isleeyahay Iiraaniyiintu ayaa ultimately guulaysanaya, laakiin Maraykanku waxaa dhici doonta inuu yidhahdo, "Waa burburinay, dantii aan ka lahayn waa gaaray, waa ka soo tagnay." Iiraaniyiintay u taallaan ay ka yeelayaan, inay dowladdooda bedelayaan, inay haysanayaan. Laakiin mashaakilka ugu weyn, Cabdixaafidow, cidda uu saamaynta ku yeelan doonta waa dadka Bariga Dhexe degan, ama ha noqdeen Israa'iiliyiinta ama ha noqdeen dowladaha Carbeed.
Dayib, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100% sida quruxda badan ee maskaxdaada bulshada Soomaalida ugu shiishay. Daawadeen idinkuna daawashadiina waa ku mahadsantihiin iyo fikirkiina saliimka ah. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay waqti waa idiin wacnaada, nabadgelyo.